Waxaa muhiim ah in fiiro gaara aan u yeelano oo isla markiiba calaamado ah si deg deg inaa isbitaal ku aadid ay tahay qasab. Kow, qofkii haddii 24 saac ka badan uu shubmayey in isbitaal la aado waaye. Labo, haddii uu dhiig ku arko saxarada ama wax madow ama wax malax oo kale ah. Haddii qandhada hayso ay ka badato markii la cabiro 39 ilaa 40 ay gaarto, waa in qofkii si deg deg ah isbitaalka loo geeyaa. Salaamullaahi calaykum, waa walaalkiin Torxaadle. Maantana waxaan ka hadli doonaa wax loo yaqaano shuban ama diarrhea afka qalaad lagu dhaho. Waa maxay shuban? Shuban waa inuu qofka dhowr jeer ama saddex jeer wax ka badan musqusha gala, saxradaasoo ah mid jilcan ama biyo ah. Haddaba sidee loo kala qaadaa? Laba nuuc ayaa jirta shubanka ama laba qaab ayuu leeyahay, mid deg deg ah iyo mid waqti dheer jiraayo oo soo jiray. Midka deg dega ah waa mid maalin ama laba jiray, kaasoo oo ay keenaan waxyaabaha keenan ay yihiin sida infectionka iyo inuu cuntada qofka ay dhibayso. Sida infectionada waxaa kamid ah sida bacteria ama virus ama parasite inuu keeno, ama cunto ay ku dhibayso qofka, ay dhibayso waxyaabahan cunto oo maanta ku cusub ama sun ama wax ugu darsanayo. Midka waqtiga dheer jira ama chronic diarrhea ayadana waxaa waaye waxaa keeno 2 week ka badan inuu jiraa la rabaa, waxaana keeno cudurada caloosha ku dhaca, sida cudurada caloosha ku dhaco oo dhibo qofka, gluten wax la yiraaho ay dhibaan, ama ay dhibaan caanaha waxaa ku jirto waxa la dhaho lactose, sokor la dhaho. Sokortaas ayaa dadka qaar dhibayso, taasoo qofka hadhowti ay shuban ku imaanayo. Taas ayaa dadkaas ayaa waxaa lagu arkaa 2 isbuuc ama wax ka badan shuban ah. Haddaba maxaa calaamada uu leeyahay shubanka? Calaamadaha uu leeyahay waxaa kamid ah qofkii inuu fuuq baxo, inuu matago, inay ishu ku laabato, in caloosha ay bararto, ama calool dimbir oo ku dhaco, ama calool xanuun, ama calool majiiris. Calaamadahaas dhan ayuu leeyahay. Khaasatan ilmaha indhaha ayaa gud noqda. Waxaa kaloo lagu arkaa cunugii asigoo ooynaya aanan ilin ka imaanayn. Waxaa kaloo lagu arki karaa cunuga haddaa calooshiisa soo qabatid in 2 second wax ka yar haddaa haysid inuusan soo laabanaynin jirka ciyoow, uusan caloosha aysan ku laabanaynin maqaarki oo waqti dheer qaadan doono. Haddaba sidee loo daaweeyaa? Marka waxaa loo daaweeyaa qofka markii shuban uu isku arko isbitaalka ama la geeyo ama xarun caafimaad, waxaa la siiyaa hadduu wax cabi karo afka ayaa laga siiyaa ama faleembo ayaa laga siiyaa hadduun afka wax ka qaadan karin. Intay faleembada iyo biyaha lagu fuuqbaxa loo celinayo ay ku socotana, waxaa loo diraa baaritaano ah wixii sababay shubankan. Kadib markii baaritaanka oo soo baxana daawadiisa qofka saas ayaa loogu dhameeyaa. Haddaba sidee looga hortegi karaa shuban ama looga doorsanaan karaa shuban ama shubanada qaar ee keena sida parasite-ka ee keena? Waxaa looga hortegi karaa qofka iyo bakteeriyada ay keenaan oo deg dega ah in gacmaha uu iska nadiifiyo, saabuun iskaga dhaqo kahor intuu cuntada cunin, iska qalajiyo, kadib cuntadiisa oo cuno. Cuntadana la ilaaliyo daboolkeeda iyo meelaha lagu karinayo ayadana la ilaaliyo oo aysan ku degin waxyaabaha duqsiga iyo laga ilaaliyo. Haddii cuntada aan la cunin la daboolo. Haddaba dadka qaba cudurada qaar ama isku arka shubanka waqtiga dheer soconayo ay dhibayaan cuntooyinka ay gluten ku jiraan ama lactose ay ku jiro, ayagana waxaa haboon in ay raadsadaan caanaha. Haddii cabaan caano aysan ku jirin lactose inay raadsadaan si aysan ugu shubmin. Kuwa gluten freega, glutenka qabana inay iska ilaaliyaan waxyaabaha qamadiga ku jiro si shubankii hadhowti aysan ugu keenin shuban, aysan ugu keenin glutenka hadhow uusan shuban ugu keenin. Haddaba maxaa muhiim ah ama fiiro gaar inaan u yeelano ay tahay? Waxaa muhiim ah in fiiro gaar ah aan u yeelano oo isla markiiba calaamado ah si deg deg inaa isbitaal ku aadid ay tahay qasab. Kow, qofkii haddii 24 saac ka badan uu shubmayey in isbitaal la aado waaye. Labo, haddii uu dhiig ku arko saxarada ama wax madow ama wax malax oo kale ah. Haddii qandhada hayso ay ka badato markii la cabiro 39 ilaa 40 ay gaarto, waa in qofkii si deg deg ah isbitaalka loo geeyaa, sababtoo ah waxaa qofka ku dhici karo in fuuqbax ku dhaco oona u geeriyoodo, hadhowna aan waxba laga qaban karin. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iideen.